بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaan halkan uga gudbinhayaa dhammaan luqada aan ku hadlahaya dadka ku hadlahaya oo dibad iyo gudaba jooga, yaa niddo iyo dhawaaq islaami ah oo caamaan u jeedinaya inta luqadan ku hadlaysa oo guda iyo dibadba joogta. Arrin dhammaan la wada og yahay, masaa'ibka walaalaheen Geeska Afrika ee Soomaalida intay degto o dhan masaa'ibka ku habsaday oo abaaraha iyo oonka iyo xanuunada iyo majaacada intaasoo dhan bay ku wada habsadeen, nidda ka tarjamahaya ama dareenkeeda xumbaarsan baan u gudbinayaa inaannu arrintaas annaga Bambaasa ilaa Nairobi waxoo dhan waa laga wadaa. Marka waxaan risaaladaydan baa waxay tahay inaan dadka muslimiinta ee luqadayda fahmaya ay ka qayb qaataan abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in laisu gargaaro iyo nabigeennaba inta way noo sheegeen, qof kastoo risaalada ay soo gaadho iyo dhawaaqa uu gaadho inuu halkiisaasuu mas-uul ku yahay, ciddii uu la tacaawuni karo. Haddii annaga uu maaragtay, hadduu Ilah yidhaahdo, brograamka iyo waxoo dhanba waan soo gudbinaynaa, iyo haddii cid kale tahayba inuu arrintaas maaragtay u istaago. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay isagoo ka hadlahaya jannada iyo khayrka Ilaahay iyo ridihiisa in la helo, ayaa Ilahay wuxuu ku matelay buur weyn oo la gudbahayo weeye. Ridaha Ilaahay inaad gaadhi iyo jannada waxaa ka sokaysa buur oo arrin caqabo oo weyn oona sahlanayn gudubkeeda la gudbahayo, ummadda masaakiinta wax loo qabtaa gudubkeedu ay tahay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqabatin aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama, ulaa'ika asxaabu lmaymana, yuu Alla subxaanahu wa tacaala. Qofkan bini aadamka ah ee iskibrinhaya beddelku meel kale xoolihiisa uu ku bixinhayo, muu waxaa weeyaan ridaha Ilaahay suu u gaadho buurta iyo jiirta muu gudbu yidhi. Buurta iyo jiirta la gudbahaya maxay tahay? Ilaahay baa fasiray, faku raqabatin weeyaan, yacni addoon xorayntii weeye. Ama ma ahe waxaa weeyaan aw idcaamu maaragtay fii yowmin dii masqaba, ama quudin maalin aad gaajo u saaxiib ahoo aad ay baahi badan u jirto inuu agoon yatiima inuu quudiyo oo qaraabo ah. Ama ma ahe miskiin daa matraba, miskiin dhul yaalla inuu wax siiyo. Intaa ka hore iimaan laga helay, sabir isu dardaarma, raxmadda isu naxariista, kuwaas asxaabulmaymanay noqonay. Bimacnaa waa midigta asxaabteeda, kuwa kitaabka midigta laga siin ee Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisanayo. Dhinaca kale nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha quluubta jilciya ayaa wuxuu nabigu ku fasiray Abudarda isagoo lahaya: Abaa Darda, Abudardow, ma jeceshahay qalbigaadu inuu jilco, danta aad leedahayna inaad gaadhi? Jawaabteedu cid kasta inuu qalbigaadu khayrka u jilco, danta aad leedahayna aad gaadhi, qof kasta waa jecelyahay. Nabigu wuxuu ku tawjiihiyey agoonka u naxariiso, madaxaan u salaaxa, wixii aad haysatina wax ka sii, qalbigaada wuu jilci, dantaad leedahayna waad gaadhaysaa. Ikhwati fillaahi, xaqiiqatan maanta waa maalinkii maaragtay qofka muslimka oo in yaroo damiira leh uu dhaqaaqi lahaa oo xoolihiisa waxba uusan la hadheen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaan luqada Soomaaliga dadka ku hadlaya gude iyo dibadba arrintaa in loo istaago, laga qayb qaato maaragtay insha Allahu tabaaraka wa tacaala baahida oonka, aradka, xanuunka intuba Ilaahay subxaana wa tacaala awalan Ilaahay inaan u barino, wa aaniyan inaanu gacanteenna wixii Ilaahay subxana wa tacaala soo geliyeyna aan ka qayb qaadanno oonu maaragtay walaalaheenna aan gaadhsiino. Sidaasaan dacwada idinku soo gudbinhayaa. Marka Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas cadaabka uu ka dulqaado. Waa nooc cadaaba weeyaan ciqaabta uu ka dulqaado. Laa shaka inay sabab ay ku timid oo dunuub iyo macaasida la galay ayaa kow ka ah. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana iyo dhammaantaanna uu naga dhigo kuwa toobad keena oo dunuubta garwaaqsado ka soo noqda.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noo naxariisto, dembigaas iyo fasaadkaa la sameeyey inuusan Ilahay noo qabanin oo maaragtay ummadda uu ka kor yeela Geeska Afrika oo dhan. Meesha ay Soomaali ka degaysay oo dhan abaarta way camimtay. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay ka qaado cadaabka. Dhammaantiinna waxaa idinku baaqaya inaad arrintaas dhaqaaqdaan oo maaragtay qof kasta meeshuu joogo uu ka qalab qaato. Innahu wali dalika walqaadiru calayhi. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.